Aniga aan free man, xorriyad aan ku noolahay, waddankan ka mid xor waaye, waddankan xor waaye. Laakiin haddii uu yidhaahdo madaxweynihii hore Shariif Xasan dadaa la xareystay, taas waxaa ka horeysay ciidan iyo baabuur Land Cruiser oo ah bullet proof ah isagoo jooga xukuumadda meesha ay ka jirto ayaa lala soo degay. Taas inuu celiyey ahayd haddii xukuumaddiisa adag tahay. Masaakiintan oo ay u aadeen holiday ama badda inay soo arkaan, 4 sano aysan arkin, macnaha holiday aysan aadin, xij ma aadin, cimro ma aadin, awood ay ku aadaan ma balan. Hooyadood, aabbooda, kuwa Hargeysa ama xildhibaanka ka soo galaya Kismaayo oo kale ayaa Xamar loogu yimid. Ani oo kale habaryarteyda oo degan Gaalkacyo aan tegi karin Gaalkacyo, lacag aan ku tagan aysan haynin, ayaa lacag yar aan helay oo suuri ah, lacagtaasaan u diray habaryarteyda. Hadda waa is aragnay, alxamdulilah, shopping aan u sameeyey. Marka asaga ayaga dowlad goboleed waxay dhihi jireen waa soo qaraabanaynaa. Qaraabkii waxaa u diiday dowladda dhexe. Annagana markan waa qaraabanayna, qaraabkii ay qaraaban jireen aan soo qaraaban annagana. Haddana haddii Hargeysana la geenaya, hadda qaraab uu jiro, waa aadaynaa. Marka hadda waxyaalaha la isku haystaa waxa waa dowladda dhexe iyo dowlad koonfure iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay isku haysan jireen ha qaraabanina, waa qaraabanaynaa. Annagana qaraabaan bilownay. Qaraabkeena marka kistii aan soo helin waa magaalada Baydhabo, waa ujeeda say u shidantahay ayaamaan dharka, barfuunka, kabaha nadiifka ah.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa, dhowaan waxaa marka tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad ka mid eeday xildhibaanada tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya aada ugu eedeeyey inuu tago marka, weliba isagoo kala tashanaad saad sheegtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasi madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay degmada Marka. Marka laga soo tago wax qabad maanta muuqda oo la dhihi karaa Ba'aawo waxaanu marka u qabtay ma jiraan oo lasoo bandhigay. Maxaad muddada aad xilka aad haysay oo markaad u haysay aad wax u qabatay?
Bismillah, waa wax lagu qoslo kole. Abba-aawo muxuu qabtay marka ma aha. Abba-aawo Koonfur Galbeed muxuu qabtay waa horta su-aasha. Anigu shaksi meel ka soo jeeda kelimihi, mas-uuliyaddeedana meel ka soo jeeda ma aha. Aniga mas-uuliyaddeeda nin wasiiraan ahay. Koonfur Galbeed muxuu u qabtay mashruucyada Koonfur Galbeed?
Laakiin degmada markaa lagaa soo doortay.
Yes.
Waa la wada ogyahay si guud Koonfur Galbeed aad matashaa.
Yes.
Si gaar waxaad u matashaa deegaankaaga.
Yes.
Deegaankii lagaa soo doortay, bulshadii ay ku matalayeen ama adigu aad matalaysay, bulshada aad matalaysay, waxaad u qabatay ayaan rabnaa inaan ogaano.
Aniga koley tabeen marxaladda meesha ay jirto waad ogtihiin cadow inuu meesha u joogo. Haddana tan su-aasha aad lees, Farmaajo muxuu u tagay? Farmaajo aniga waxaan qabaa sababaha meeshuu u tegey waxay ahayd iska qalad, laakiin qalad qalad laguma soxo, wuuna naga shaaficiyey.